Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo taxanaheeni aynu kusoo koobanay buugga Ducaysana Wiilkayow. Ciwaanka maanta aynu ka bilaabana waxaa la yidhaha ixtiraamu alaakhariin, dadka kale inaynu ixtiraamno. Doctorku waxa uu ina leeyahay markastoo aadamuhu uu bato xagga magaalooyinka oo magaalowgu bato ama ilbaxnimoba aynu nidhaahno si uun, waxaa kor usii kacaya bulshadu ixtiraamka iyo qiimaha ay isku hayso. Waayo waxaa laga yaabaa qofku waxbarasho wanaagsan inuu helo, wacyigelin wanaagsan inuu helo, baraarujin wanaagsan inuu helo. Deetana waxyaabo badan oo bulshada kala dilaya ama qofafka kala dilayay baa tallaabooyinkaa wanaagsan ayaa yaraynaya. Deetana waxay noqonaysaa bulshadii bulshada is ixtiraamto oo istixgelisa oo qofba qofka kale oo qiimihiisa garanayo. Saasoo ay tahay, haddana magaalowga iyo ilbaxnimadu dhibaatooyinkooga ay iska wadataayoo laga yaabaa sifooyin fara badan oo bulshadu markii ay miyiga joogtay ay lahayd inay meesha ka baxaan. Oo tusaale ahaan oo kale magaalowgu marka uu yimaado bulshadii way fara badanaysaa. Markastoo bulshadu ay farabadatana ilihii dhaqaalaha ay yaraanaya, deetaana taasi waxay keenaysaa dhac iyo boob iyo dulmi in la isku geysto. Marka labadaba inaynu la soconno. Marka wuxuunbaa muhiim ah meesha aynu doonna aynu joogno, xaaladda aynu doonnana aynu ku jirnay, mar walba inaynu inagu noqonno kuwo bulshada qiimeeya, kuwo bulshada ixtiraamaya. Halbeegna ay noo noqoto aayadda Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay: "Waquuluu linnaasi xusna", dadka hadal wanaagsan ku dhaha. Nebiguna sal Allahu alayh wasalam qaacido weyn oo aad u qiimo badan buu inoo dhigay, oo xadiiska halkiisa dambe waatay ahayd: "Waliyati ila annaasi bima yuxibu an yu'ta ilayhi", dadka hawla yimaado waxa uu jecel yahay isagaba in loola yimaado. Waxaa muhiim ah qofka walaalkaaya marka aad tallaabo u qaadaso inaad adigoo kale iska soo qaado, oo wixii adiga ku dhibaya ama wixii adiga dheef kuu leh uun aad mar walba halkaa miisaanka aad saarto, oo wixii adiga dheef kuulana aad walaalkaa ula tagto, wixii ku dhibayana aad isaga ka ilaaliso. Nebiguna sal Allahu aleyh wasalam xadiis kale waa kii lahaa isagoo arrinkaa in nagala hadlaya: "Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsihi." Midkiin iimaan dhammaystiran lagama helin inta uu walaalkii la jeclaanayo waxa uu naftiisa la jecel yahay. Waa qaacidadii aynu sheeginay. Haddaba saasoo ay tagtay, aadamuhu sidiisaba abuur ahaan wuu jecel yahay in la tixgeliyo, wuu jecel yahay in la ixtiraamo, wuxuu jecel yahay cid danaysa, waxa uu jecel yahay cid mar walba naxariis u muujisa, cid garab siisa, cid caawisa. Mid ka mid a dadyowgii hore sheeke ama hadal laga soo wariyaba macnihiisu waxa uu ahaa, uu ina leeyahay qof kastoo bini aadama halkaa dhafoorka waxaa kaga qoran weedhan soo socota oo macnaheegu noqonayo: waxaan kaa rajaynayaa inaad danaynaysiisood i danayso, islamarkaana aanad iska kay dhaafin adigoo aan ii aabayeelin. Almacna waxunbay kusoo ururaysaa qof kastoo inaga mida waxa dhafoorka kaga qoran qiimayn iyo danayn iyo naxariis iyo muuji. Markaasaa daraaddeed qofka walaalkaayo aad salaanto, inaad dhiiri geliso, inaad wixii wanaaga kala taliso, inaad wixii xumaana, cafwan, wixii wanaaga aad kula talisaan idhaahdo, wixii xumaana aad u diido, marka uu gefkaa galay inaad u dulqaadato, khaladaadka uu kaa gelaya inaad u dhaafto. Waxyaabahaasoo dhan waxay sheegayaan qofka inaad naxariis iyo walaaltinimo u muujinayso. Saa daraaddeed doctoorku waxa uu leeyahay dhalinyaro ka digtoonaada kibirka iyo isla weynida iyo inaynu dadyowga yasno. Markaynu isku soo duuduubno qodobka, waxaynu ka qaadananaa qodobadan soo socda. Kow, qodobka koowaad waxa weeyaan qofka doonaya in la ixtiraamo dee isagu dadka ha ixtiraamo, waayo wixii adigu aad bulshada gashato unbaad ka helaysaa. Adu bulshada haddii aad dhibtana waa lagu dhibi, haddii aad ixtiraamtana waa lagu ixtiraami. Qodobka labaad aynu ka qaadanayna waxa weeyaan ixtiraamidda dadka macnaheegu waxa weeyaan inaynu dadaaladooda qadarino, inaynu xulashooyinkooga u tixgelino, inaynu dhadhankooga iyo waxyaabaha qiimaha u yeelaya aynu ku garab siino, aynaan kaga soo horjeedin. Qodobka saddexaad waxa weeyaan mar walba doctoorku wuxuu leeyahay isku daya inaad doorataan ereyada wanaagsan, weedhba weedhay ka quruxda badan tahay ee walaalka qalbigiisa aad kusoo jiidan karto. Qodobka ugu dambeeya doctoorku waxa uu ina leeyahay ku dadaala inaydan aadamaha Ilaahay abuuray dhib u soo jiidin, ee mar walba isha wanaagga iyo wax kastoo qiimale laga helaya aad noqotaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo taxanaheenii aynu kusoo koobanay buugga Dacaysana Wiilkayow. Ciwaankeena maanta waxaa la yidhaahdaa likulli shayin daaqatun cala ataxamul. Ama af Soomaaliya haddii lagu soo koobo, waxa weeyaan shay waliba mug buu leeyahay ama wuxuu qaadi karo. Haddii laga badiyana waxaa laga yaabaa inay dhibaata ka dhalata, haddii laga yareeyana inuu dhibaata ka dhasho. Doctoorku waxa uu leeyahay dhammaan ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray waxay la yimaadeen fikrad aad iyo aad u muhiim ahayd oo ahayd almaxduudiya, koobnaan. Tusaalahaan oo kale, nolosha insaanku way kooban tahay, waxyaabaha aynu haysanaa way kooban yihiin, xaaladaha kala duwan ee nala kulmaya way kooban yihiin, waa dhammaantood wax dhammaanaya, xataa dunidani way dhammaanaysaa. Marka saasoo ay tahay, doctoorku wuxuu ina leeyahay xaqiiqdu waxay tahay, ubadkaygiyo, qaacidada haddii aynu soo qaadano koobnaanta oo aynu nolosheenna keenno, siyaabo kala duwan baynu ugu dabiqi karnaa oo meelo kala duwan baynu ka arki karnaa. Tusaalahaan kale, waxa uu ina leeyahay birta xadiidka ee aynu guryaha ku dhisannaa dee qaad iyo mug bay leedahay, oo haddii mugga laga badiyo waxaa laga yaabaa inay liicsato, dee wixii ay haysanin mar dhow ay la dunto. Waxaa kaloo iyadana tusaalaha uu soo qaadanaya, tusaalahaan oo kale, damiirka ama xadhigga qofka bini aadamkaa xidhaya ee xumaanta ka hortaagani mug iyo miisaan buu leeyahay. Haddii halkaa lagu ilaalin waayo oo lagu xadgudbo, waxaa ka dhalanaysa shaqadii uu inoo hayay inuu cadilmo. Oo tusaalahaan oo kale, qofkii heer buu leeyahay uu xumaanta hareerihiisa ka dhacasa oo uu ka joogi karo, laakiinse haddii ay ka badato wixii, wax laga yaabaa inuu xumaan ku dhaco. Marka waxaynu u baahannahay inaynu muggaa u ilaalino. Tusaale kale wuxuu inoogu soo qaadanaya oo ina leeyahay dad badan oo ka mid a dhalinyarta baa Ilaahay subxaana watacaala maskax aad u fara badan buu siiyey. Intana halkii ay ka dadaali lahaayeen ee ay maskaxdooda wax kale ku kabi lahaayeen baa maskaxdii bay isku haleeyeen, deetana saasay nolosha kaga dhaceen. Waxaa kaloo soo qaadanaya oo ina leeyahay hablaha qaar baa laga yaabaa in Ilaahay subxaana watacaala qurux siiyey, deetana inantaasi ay aaminsan tahay quruxdeedaasi wax kastoo nolosha ay uga baahan tahay inay uga goyso. Deetana waabay aqal gasho, reer bay dhashay ayay dhisatay, dee waajibkii oorinimo ee laga sugayay bay kasoo bixi weyday, si fudud baa lagu soo furay. Marka mushkiladdu waxa weeyaan quruxdeedani xad bay leedahay oo mug bay leedahay, laakiinse macnaheegu maaha inay wax walba u goynayso. Tusaale ahaan oo kale, dictoorku tusaalayaasha markuu soo wado buu soo gebagabeynaya markaa mawduucan. Waxaanu kusoo gebagabeynaya dhowrkan qodob ee soo socda. Kow, waxuu ina leeyahay u fiirsada oo ogaada, shay waliba xad buu leeyahay. Haddii xadkiisa la dhaafiyana, waxa xigaan waxa weeyaan inuu xagga kale isku bedelo waa uu khasaara ka dhasho. Qodobka labaad ee uu dictoorku inagula talinaya waxa weeyaan waxaa loo yaqaana attawaasun ama isku dheelitirku. Waxa uu ina leeyahay waa aasaaska iyo seeska iyo halka ay ka unkanto nolosha wanaagsan. Marka mar walba dhexdhexaadka inaynu ku dadaalno waa qodob kale oo meesha ku jira. Qodobka kale ugu dambeeya uu dictoorku kusoo gebagabeynaya waxa uu ina leeyahay dhalinyaro, ka digtoonaada waxyaabaha ku talax tagga ah ee qofka dhalinyartii inta uu yar yahay la yimaado, kadibna noloshiisa dhibaatooyinka iyo waxyaabaha aanu ku farxin usoo jiidaya. Waxa weeya noloshaada limits u samee, xuduud u samee, isku day inaad xuduudda Ilaahay subxaana watacaala ku dejiyey naftaada inaad ku ilaaliso. Aad iyo aad baad mahadsantihi.